الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين، ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم، والله عليم بالظالمين. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa suurata Albaqara, aayadihii ay ka hadlaayeen Yahuudda ayaan weli gudaha ugu sii jirnaa. Yahuuddu waa kuwii yidhi: "Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan." Cidan Yahuud ahaynba janno geli mayso. Naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu, Ilaah wiilashiisii baanu nahay iyo kuwo isaguba uu jecel yahay. Shacbullaahi almukhtaar baanu nahay innagu, awliyaa'ullaahi baanu nahay, Ilaah awliyadiisii baanu nahay. Warka hadduu yahay war jiro oo warka uu run yahay, cidan idinku ahaynba aan janno gelaynin, waa yahay geeri tamaniya. Ilan iyadoon la dhiman janno la geli maayee, geeri tamaniya. Mufasiriintu intoodii badan waxay leeyihiin aayadahan almubaahala wayaanu, aanu ishawaarno, meel banaan aan isugu imaano, aanu hawaartanno. Cidda ka run sheegtay inay awliyaaullaahi yihiin, haddaad idinku tihiin iyo haddaan inagu nahayba, janno cidda galaysa hadday Yahuud tahay iyo hadday muslimiin yihiin, aanu hawaartanno. Hawaartankana Ilaahu naga aqbali doono, halkaa lagu baabao cidda beenta wadato oo halka inay ku baaba'do. Wayta Yahuuddu ay diideen in mubaahalo la sameeyo. Waa ka Rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadday geeridu ay tamanin lahaayeen oy run ka noqon lahayd, goorta bay wada baqbaqtin lahaayeen, laakiin waxa iyagu ay yihiin way is og yihiin. Sida qolo kale baa Nasaara suuradda xigtaan ugu tegi doono, wafdigii Nasaara Najraan, magaalada Najraan ka yimid ee Nasaara ahaa, Ciisa calayhi salaam bay Nebi Maxamed ay kala doodeen inuu Ilaah yahay ama inuu wiil Ilaah yahay. Waata Rasuulkuu ka diiday, ma aha, Cabdullaahi wa rasuuluhu weyaan. Haddaad dood iyo muranna aad ka qabtaan, aanu ishawaartanno, aan hawaartanno, ruux weliba cidduu ka naxo meel faqaaraa banaana aan isugu nimaanno, fanajcal lacnata Allaahi cala alkaadibiin. Markaa bay baqeen oo imaan waayeen. Fain xaajuuka faqul aslamtu wajhii lilaahi waman ittabacanii. Aayaddu maxay ahayd? Nadcuu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnata Allaahi cala alkaadibiin. Meel bannaan baan isugu tegaynaa, caruurtanada, bilcaantanada, innagii baanu tegayno, waanu hawaartamaynaa. Innaga idinka cidda been sheegtay ilaa lacnadiisa Allah ku rido. Haddaad ka run sheegtay idinku Ciise imaadaan, innagu waanu ka run sheegnay. Markaa bay baqeen. Tanna waa la midoo Yahuuday, haddaad tihiin awliyaaullaahi sida idinku aad sheegataan, hadduu run yahay cidan idinku heenba janno gelaynin, axbaabullaahina haddaad tihiin, bal aanu hawaartanno. Cidda arrinkaa ka run sheegtay ama ka been sheegtay aanoo kala caddaado, oo markaa halkaa ha ku wada baktiyeen ee ka been sheegay. Markaa bay mubaahalada ama hawaartanka ay ka baqeen. Qul waxaad tidhaahdaa suubano, in kaanad hadday ahaatay sida idinkuba aad sheeganaysaan Yahuuday, lakum idinka addaaru alaakhiratu, daarta dambe, janno cidaan idinku eebba haddayan galaynin, daartaasoo cindallaahi alla agtii ay ku taal, khaalisatan mid gooni ee mid gaara, min duuni naasi, dadka kale sokadoodii cidaan idinku eenba la geyn doonin, warka hadduu yahay mid jira oo runa, fatamanaw tamaniya almowta, geeri, in kuntum saadiqiin. Warkiina hadduu run yahay, haddaad ku run sheegaysaan Awliyaaullaahi inaad tihiin, axbaabullaahi aad tihiin, cidan idinku eenba janno gelaynin, aanu hawaartanno. Taa waa mid mufasiriintu taa bay u badan yihiin. Ama geeri tamaniyaad wada baktiseene, markaad dhintee markaa janno taga. Walan yatamanawhu, tamanin maayaan buu Rabbi yidhi geerida, abadan, weligoodii allahoodii. Inuu wedkaba ku yimaado maahaane inay iyagu tamaniyaan may. Bimaa shay sababtiibayan geeri la tamaninaynin qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodii, dembigay galeen bay iyagu og yihiin. Wallaahu alle caliimun wuu og yahay biaalimiin, ee daalimiinta ma mooga, Rabbi wuu og yahay. Suurat Aljumuca waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum wliyaau lilahi min duuni annaasi fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin walaa yatamanawnahu abada bima qadamat aydiihim wallahu caliimu bialظaalimiin. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Qul yaa ayuha aladiina haaduu, suuban waxaad ku tidhahdaa kuwa yahuudoobay yidhi yahuud baanu nahay, kuwa sidaa yidhi waxaad ku tidhaahdaa haddaad sheegateen ood ku been hawaasteen inaad tihiin awliyaau lilaah, ilaah awliyadiisii dadka kale ka sokeen, oo idinku awliyaaullaahi haddaad tihiin oo run yahay, fatamanawu lmowta, geeri tamaniya aada dhimateene. Adduunyada iyo dhibkeedii maxaad ku falaysaan? Adduunyadan ka taga. Qof og inuu ahlujanno yahay halkan muxuu ka samayn? Warkiinu hadduu run yahay. Walaa yatamanawnahu abadan, tamanin maayaan buu Rabbi yidhi weligoodii allahoodiiba, bimaa qadamad aydiihim, waxa gacmahoodii horumarsatay oo dembi ah bay iyagu ogyihiin. Marka ayaa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa ama geeri ka carar noqda ama doona. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Waxaad ku tidhaahdaa geerida aad ka cararaysaan fainahu mulaaqiikum, wuu idin haleeli doonaa, meelaad kaga baxsan doontaan baan jirin. Qul waxaad tidhaahdaa suubano in kaanad hadday ahaatay lakum idinka yahuudda ku dheh addaaru alaakhiratu daarta dambe cinda allaahi alla agtiisa inay ku taallo jannadii wayaan, khaalisatan mid gooni ah, min duuni naasi dadka sokadoodii idinka maahaane cid kaleba aan la geyn doonin, warka hadduu yahay mid jira, fatamanawu lmowta, geeri tamaniya ama aan hawaartanno, in kuntum saadiqiina haddaad tihiin kuwa run sheegay. Walan yatamanawhu, tamanin maayaan buu Rabbi yidhi geerida, abadan weligoodiiba ma tamaninayaan ama in layshawaarana yeeli maayaan. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam waxaa la kala dooramaadiyey wakhtigiisii markii la gaaray. Malakulmowt markuu u yimid buu wuxuu ku yidhi laba mid kala dooro, Ilaah baana ku dooramaadinayo, inaad sii joogto kollay la joogi maaye mar unbaa la tegi doonaa, ama Rabbi in hadeerba lagu haleeshiiyo nafta lagaa qabto rabbigaagii aada la kulanto, ama inaad joogto birafiiqi alaclaa. Ma dahdaahin rasuulku sala allahu calayhi wasalam, midig iyo bidix meeluu daymooday baan jirin. Birafiiqi alaclaa baan doortay buu yidhi, haddeer baan diyaar ahay. Ile ruuxa markuu og yahay halkaa aakhiray waxay u jiraan adduunyada iyo dhibkeedii, inkastoo mu'minku joogitaanku u khayr badan yahay, mar weliba cimrigaagii dheeraado waa kuu khayr. Khayru nnaasi man taala cumuruhu waxasuna camaluhu buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa u khayrnimo badan ka cimrigiisii dheeraaday camalkiisiina wanaagsanaaday. Ile mar welibood joogto salaadahood tukato, shalay iyo maanta isu ajir ma aha, ood xaj tagdood cumro tagdo, sidoo kale soon aad soonto, marba cimrigaagii markuu dheeraado khayrkaagii ayaa badanaya markuu ruuxa wanaaguu ku sugan yahay. Wa sharu nnaasi man taala cumuruhu wasa'a camaluhu buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa u shar badan ruux cimrigiisa inta la dheereeyo camalkiisina xumaaday, ilaa cadaabku sii badsanaya isaguna ka inuu gablamaan la qaata, joogitaanku uma fiicna, dembiguu badsanaya. Rasuulku marka la kala dooramaadiyey bayna albaqaa Iyo waxa weeyaan rabbigiisi la haleeshiiyo birafiiqi alaclaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, suurata Yuusuf dhammaadkeeda aan ugu tegi doono, nebinimo iyo boqornimo intaba laysu daray, nebinimo iyo boqornimo. Markaa buu yaa Rabbi, waxba ima dhinna, wax kasta waad i siisayoo, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, anoo muslima iyo oobsoo nafta iga qabo dadka wa wanaagsan, abayaalkiisii eeba ka mid yihiin Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, allow dadkaa wanaagsanna i haleeshii buu yidhi. Waa Yuusuf calayhi salaam. Qul waxaad tidhaahdaa suubanow Yahuudda, waxaad ku tidhaahdaa: in kaanad hadday ahaatay lakum idinka addaaru alaakhiratu, daarta dambe, cindallaahi alla agtiina ay ku taallo, waa jannadii, khaalisatan mid gaara, min duuni naasi dadka sakadoodii ay idinku ay idin gaar tahay, fatamanaw lmowta, geeri tamaniya ama aanu hawaartanno, in kuntum saadiqiina, warkiinu hadduu yahay run. Walan yatamanahu, tamanin maayaan buu Rabbi yidhi, abadan weligoodii allahoodii, bimaa shay sababtiisiba yan geeri la tamaninaynin, qadamaday horumarsatay aydiihim gacmahoodii. Wallaahu alle caliimun alle og wayaan biaalimiina, daalimiintu ma mooga. Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu. Wuxuu Rabbi noo tilmaamaya adduun jacaylka iyo nolol jacayl Yahuuddu wax la mida unbaa jirin. Naf jacayl iyo adduun jacayl wax iyaga waxa weeyaan kula mida unbaa jirin, dadka iyaga ugu daran. Walatajidannahum, waadna helaysaa Yahuuddu inay yihiin axrasa annaasi, dad kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaatin nolol, dad kuwa ugu dadaal badan baad arkaysaa Yahuuddu inay yihiin calaa xayaatin nolol lagu dadaalo in la noolaado. Wa min aladiina dad bay ka daran yihiin buu Rabbi yidhi, ashrakuu ee Rabbi wax la wadaajiyey. Xitaa mushrikiinta aan aakhiro rumaysnayn iyagaa kaga daran nolol jacayl. U fiirso, ahlu kitaabku aakhiray rumaysan yihiin, mushrikiintu ee wathaniyiinta asnaamta caabuda, kuwa asnaamta caabuda aakhiro ma rumaysna, waxay haystaanba waa adduun keli. Haddana adduunyada ay ku mintidayaan, adduunya hadday idin dhaafto wax kale idinma yaalbay iyagu aaminsan yihiin. Kuwa waxaa ka nolol jacayl buu Rabbi yidhi, nolol la jeclaada waxaa kaga daran Yahuudda. Yawaddu wuxuu jecel yahay buu Rabbi yidhi, axaduhum midkoodii Yahuuddu, low yucamaru in la cimrisiiyo alfa sanatin, 1000 sana hadduuba joogi karo, wuu iska rabaa. Wamaa huwa mana aha bimusaxsixihi mid ka dheeraynaya kunkaas sano min alcadaabi, cadaabka ka dheerayn maayo. Xitaa haddii la siin maayo, horta marka hore heli maayo. Xitaa haddii la siiyo nolol geeri ka dambaysa, ama maanta dhimo ama beri dhimo waa isu mid. Geeri ka cararba ruuxa hadduu yahay, kolley iyo kolley maalin baad dhiman. Afara'ayta in matacnaahum siniina uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Suurata Ashucaraa waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi yidhi. Afara'ayta in matacnaahum siniin, suubanu waxaad igaga warantaa sanadayaala haddaan u raaxayno, cimri dheer la siiyo, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, wixii loo yaboohayay hadduu yimaado oo geeriya oo cadaaba, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, wixii shalay loogu raaxayay muxuu taray? Waxba ma tarin. Aabay noloshii maxay qabatay? Noloshu maadaama geeri ka dambaysay, geerina cadaab ka dambeeya, wixii shalay loogu raaxeeyey oo kumayaalkaasana uu soo joogay maxay qabteen? Waxba ma tarin. Runtu waa inta. Walatajidannahum waad helaysaa suubanow Yahuuddu inay yihiin axrasa annaasi dad kuwa ugu dadaal badan calaa xayaati nolol lagu dadaalo, inaan la dhimanba, inuu wadkaba u yimaado maahane, laakiin iyagu ma ogola. Dadaal badan bay ku bixinayaan inayan dhiman. Wa min aladiina dad bay kaga dadaal badan yihiin ashrakuu Rabbi wax la wada, xitaa mushrikiinta kale iyagaa kaga daran. Nolol jacayl markay noqoto wax la mida unbaa jirin. Yawaddu wuxuu jecel yahay buu Rabbi yidhi Axaduhum, yahuudda midkoodii, low yucamaru, in la cumrisiiyo, alfa sanatin, 1000 sano iska rabo hadduu heli karo, wamaa huwa, mana ahaanin buu Rabbi yidhi, kunkaa sano xitaa haddii la siiyo, bimusaxsixihi, mid ka dheeraynaya isaga, min alcadaabi, cadaabka. Xitaa 1000 sano haddii la siiyo, la siin maayo. In la siiyeyba ka soo qaad, ma cadaabku ka badbaadin iyo geeri? Maalin kolley iyo kolley mar buu dhiman, ama cimriga ha dheeraado ama ha gaabnaado, kolley iyo kolley mar bay cadaab tegi doonaan. Wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaabi an yucamara, in cimrigaa la siiyey cadaabka waxba ka daafici maayo, ka dheerayn maayo. Wallaahu alle basiirun, alla arkayo wayaan, bimaa yacmaluuna, waxay samaynaya Rabbi ma mooga. Fayujaaziihim calayha, waxay samaynayaan Rabbi ma mooga, intuu u qabto ayuu ku awaalmarin doonaa, awaalkoodii buu siin doonaa waxa ay kasbanayaan ee yahuudda. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaahi musadiqan lima bayna yadayhi wahudan wabushraa lilmu'miniin. Man kaana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriila wamikaala faina allaha caduwun lilkaafiriin. Aayaduhu waxay leeyihiin sababu nuzuul, aayaduba ama aayaduhu bay ku soo degeen. Sababku wuxuu ahaa qolada yahuudda waa dad dhib badan, la midkoodiiba iyo noocoodii aan la abuurin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku yidhaahdeen yahuudda, kuwii Nebi Maxamed la joogay iyo kuwii ka horeeyeyba iyo kuwa ka dambeeyeyba waa isu mid intuba. Kuwii Nebi Maxamed la noolaa, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam bay u yimaadeen, waxay yidhahdeen: marka hore aan ku raacnay ma xumee, horta malaa'igta Alle malagee kula soo xidhiidha, keebaa saaxiibaad tihiin, keebaa waxyiga kuu keena? Sababtoo nebi ma jiro nebiyada ka mid ah ilaa ya'tiihi malaku min almalaa'ika, malag baa u yimaada malaa'igta ka mida, min cindi rabbihi baana ugu yimaada, birisaalati walwaxyi bay u keenaan. Faman saaxibuka? Bal adiga noo sheego, saaxiibkaagii waxyiga kuu keena waa kee? Markaanu ku raacni, horta noo sheeg midka waxyiga kuu keeno aada la xiriirto waa kee? Markaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Jibriil calayhi asalaam. Saaxiibkeygii ee midka waxyiga ii keeno ii soo rara Jibriil calayhi salaam weyaan. Markaa bay yidhaahdeen, markaa bay ka boodeen, waxay yidhaahdeen: kaa waa ka dagaalada dhulgariirada ee waxa weye cadaabka la yimaada, daaka caduwuna, kaa cadowga naga weyaan. Kaa hadduu yahay kuma jirno. Haddaad Mikaa'iil aad odhan lahayd, haddaad Mikaa'iil aad odhan lahayd, Mikaa'iil hawshiisii waa maxay? Muxuu qabtaa? Dhibica iyo roobka iyo daaqa ayuu ka shaqeeyaa, hawshaa buu qabtaa. Waxa weeye matar wa biraxma ayuu la yimaadaa. Taabacnaag kanaad la xiriirta hadduu Mikaa'iil noqon lahaa waanu ku raaci lahayd. Hadduu Jibriil yahay kuma jirno, kaa cadowga naga weyaan. Bal cadaawadoodii halka ay gaartay bal u fiirso. Jibriil markaad cadow iyo col aad u qaato, cara u dhimo weya, maxaad ka qaban? Maxaadna u dhimi kartaa? Maxaadna ka qaban kartaa? Kaa oo kale iska baktiya weyaan. Qul waxaad tidhaahdaa suuban, man ruux kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil cadow u noqday. Jibriil markaad cadow aad u noqoto maxaadba ka dhimi kartaa? Falyamut haydan ba halkaa kugu jirto, caraha u dhinto, caraha u baktiya, ka meel cidla ku dhimo weyaan, cid aan waxba yeeli karin aad caro u qaaday, ciilkaagii ku dhimo. Fa innahu Jibriil calayhi asalaam nazalahu, isagaa qur-aanka soo dedejiyey. Qur-aankan cid kale ma soo dejin, ilaa Jibriil buu u wakaashay oo Jibriil buu u soo dhiibay, isagaa ku soo dedejiyey oo calaa qalbika, qalbigaagi, biidni illaahi, ilaah idinkiisii buuna kugu soo dejiyey. Ilaah baa u dhiibay, hawshaa qabo, qur-aankaa qaad, Nebi Maxamed qalbigiina ku shubo, ku deji. Suurat Ashucaraa waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin.
Tanziilu rabbi alcaalamiin weeyaan Qur-aanka kani, allihii rabbulcaalamiinka ahaabaa soo dejiyey, laakiin Jibriil baa la soo degay, isagii baa loo dhiibay, amiinulwaxyi weeyaan. Calaa qalbika, laabtaadii buuna ku soo dejiyey, litakuuna min almundiriin, kuwa diga inaad ka mid noqoto. Marka waxay yidha fainahu nazalahu, Jibriil calayhi salaam baa la soo degay oo ee Qur-aanka ku soo dedejiyey, calaa qalbika, qalbigaagii, biidni illaahi, ilaah idinkiisii buuna la soo degay, musadiqan xaal uu rumaynayo Qur-aanka kani, limaa kutub bayna yaday hortiisii ahaaday. Kutubadu isma diidana, kuwii hore iyo kuwa dambe way isrumaynayaan. Wahudan, Qur-aanku waa hanuun, wa bushraa, Qur-aanku waa bishaarayn, laakiin uu yahay hanuun iyo bishaaro lilmu'miniina, inta rumaysay buu yahay. Haddaadan rumayn, hanuuno kuu noqon maayo, bishaarayna kuu noqon maayo. Laa bushraa yowmaidin lilmujrimiina wayaquuluuna xijran maxjuuran baa la odhan doonaa. Mujrimiintu wax bishaaray ku leeyihiin baan jirin ee Qur-aanka. Man ruux kaana ahaaday caduwan cadow lilaahi, Ilaah cadow u noqday, waa isu mid, sababtoo malaa'igtu markaad cadow ka dhigato midkoodii, Ilaahna cadow baad ka dhigatay, rusushiina sidoo kale. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisii cadow ka dhigtay, wa rusuli, Ilaah rusushiisiina cadow ka dhigtay. Ila rusushu malaa'igna way noqon karaan, bani aadamna wuu noqon karaa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas, Suurat Alxaj dhammaadkeedii baan ugu tegi doonaa. Ilaah waa midka ka doorta malaa'igtana, rusul buu ka doortaa, sidoo kale dadkuna rusul buu ka doortaa. Marka ruuxa Ilaah cadow ka dhigtay iyo malaa'igtiisii iyo rusushiisii iyo Jibriil si gaar ahaan, malaku Jibriil malaa'igta ayuu ka mid yahay. Wa Jibriila, Jibriilna malaa'igtuu ka mid yahay, Jibriilna malaa'igta ayuu ka mid yahay. Wa Miikaala, Miikaa'iilna malaa'igtuu ka mid yahay. Ee ruuxa Jibriil cadow ka dhigtay, Miikaa'iilna cadow ka dhigtay, kuwa acdaa'ullaahi weyaan. U fiirso, haddana waxaanu soo maray sababu nusuulku ay yidhaahdeen hadduu Miikaa'iil noqon lahaa haa saaxiibkaagii. Ilaana wuxuu yidhi Miikaa'iilna cadow ka dhigtay, waa run, ka Rabbi baa runa, sababtoo ah hal malag malaa'igta ka mid a dad cadow ka dhigato, malaa'igtoo dhan baad cadow ka dhigatay. Mid ka mid a baan ogolahay, lagaa yeeli maayo. Rusushuna waa la mid. Har rasuul ka beeniyey, rusushoo dhan buu wada beeniyey. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kuwaa diidan Ciisa baanu rumaysanahay, waa beentoodii. Muusa calayhi salaam baanu rumaysanahay, waa beentoodii. Kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin buu Rabbi yidhi. Qowmu Nuux waxay beeniyeen rusushoo dhan bay wada beeniyeen. Qowmu Nuuxna hal rasuul bay arkeen weligoodii allahoodiiba, rasuul kaleba ma arkin. Nuux calayhi salaam keli bay arkeen, Nuux bayna beeniyeen. Markaa buu Rabbi yidhi rusushoo dhan bay wada beeniyeen, waa run. Hal rasuul qofka beeniye rusushoo dhan isagoo wada beeniyey oo kale weyaan. Waa isu mid, waxay ku kala duwan yihiin baa jirin. Alrusul awlaadu callaad weeyaan, dad isla dhashay weya, isu diina. Markaad midaad diiddo, gedigoodii baad wada diiday, iyagoo dhan adoo diiday oo kale weya. Waxay ku kala duwan yihiin baa jirin. Marka Mikaa'iilkii xitaa ay ogolaayeen baa loo diiday, waa beentiin baa la yidhi. Mikaa'iilla way beeniyeen buu Rabbi yidhi. Jibriil qof diiday, Mikaa'iilla ma ogola. Fa ina Allaha alle caduwun, cadow buu u yahay lilkaafiriin, acdaa'ullaahi weeyaan kuwa, waana gaal. Ruuxa malag ama rasuul cadow ka dhigta ka gaal weeyaan, caduwullaahi weeyaan. Marka iska daayo malag aada cadow ka dhigato, rususha Rabbi soo diray oo cadow ka dhigato, ruux bani aadama caadiya mu'mina, ruux mu'mina markaad daba dhigatood cadow aad ka dhigato, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi buu xadiisulqudsi uu Rabbi ku yidhi. Weligaygii ruuxa cadow ka dhigta, waxaana aan ogeysiiyey buu Rabbi yidhi kaa inaan aniga la dagaalami doono. Dagaalka alliya iska reebi kara. Rasuul da, malag da, ilaah da, qof bani aadam muslima oo mu'mina, awliyaa ullaahi. Man caadaa lii waliyan waa qofma? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ruux mu'mina Haddaad dabadhigatood, maagtood, gardaraysato, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, buu xadiisulqudsi Rabbi ku yidhi. War Rabbi weyaan, weligaygii ruuxa cadow ka dhigta ee dhiba ee daba dhigta, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan kaa ogeysiiyey buu Rabbi yidhi aniga inaan la dagaalami doono. Markaad malaa'igta Alle aad daba dhigato, rusushaa Rabbi soo diray, iyadu waxa weeyaan wax la qiyaasi karaa ma jirin ee cadaabkiisii. Qul waxaad tidhaahdaa suubanu, man ruux kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil cadow u noqday, kaa falyamut kaydan, cara iyo ciil ha u baktiyo. Muxuu ka qaban karaa Jibriil aada cadow ka dhigato? Fa innahu Jibriil ayaa nasalahu la soo degdegay Qur-aanka kani, isagaa soo dedejiyey, loo dhiibay, calaa qalbika, qalbigaagiibuuna ku soo dejiyey suubano, biidni illaahi, Ilaah idinkiisiibuuna ku soo dejiyey. Allah idmayo Qur-aanka u dhiibay oo qaad yidhi, Nebi Maxamed laabtiisii ku deji. Qur-aanku musadiqan wuxuu rumaynayaa limaa kutub bayna yaday, isaga hortiisii ahaaday. Qur-aanku wahudan waa hanuun, wa bushraa waa bishaarayn, laakiin uu yahay ma dadkoo dhan baamay? Lilmu'miniin, ruuxa mu'minka wax ku qaata Qur-aanka kani. Haddaan iimaan jirin ruuxa waxba ku qaadan maayo. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waaniyo waanada waxaa wax ku qaataba sidiisii ruuxa mu'minka. Allah sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi, yay wax tarta mu'minka. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun buu Rabbi yidhi. Qof aan rumaynin 1000 aayadna ku dul aqri, 1000 mucjizana tus, wax ku qaadan maayo. Indhihii qalbiga xirmay, waxba ku qaadan maayo, maba rumaynba. Man ruux kaana ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaah, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisii, wa rusulihi iyo rusushiisii, wa Jibriila iyo Jibriil, wa Miikaala iyo Miikaa'iil. Allaahuma rabba Jibriila wa Israafiila wa Miikaa'iila, Miikaal iyo Miikaa'iil, malaa'igta Alle kuwoodii ugu waaweyn weeyaan, iyo malakulmowtba. Jibriil iyo Israafiil isaga loo wakiishay buunka qiyaama inuu yeeriyo, midka hore iyo midka dambeba. Mid markuu yeeriyo lagu wada dhiman doono, mid dambena markuu yeeriyo dadku soo wada kici doonaan, Israafiil weyaan. Roobka iyo daaqa iyo intaana malagga loo dhiibay waa Mikaa'iil. Jibriilna waxyiga malagii la soo degi jiray. Malakulmowdna waa kanaad taqaanaan, arwaaxda qabta ee qaada. Ruuxa markaa malaa'igta cadow ka dhigta, fa ina Allaha alle kuwa caduwullaahi weyaan, caduwun lilaahi weyaan, kuwa Ilaah bay cadow u yihiin, waana gaalo. Fa ina Allaha alle caduwun, isaguna cadow buu u yahay, lilkaafiriina gaalo. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Awakulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Aayaduhu weli kama ayan zuulin inay ka hadlaan Yahuudda. Waxaa laga soo hadlay dhaqamadoodii, waa dad aan fiicnayn, daahirkoodiina ma fiicna, gudahoodiina ma fiicna. Waa kuwa ballamada buriya, waa kuwa beeniyey rususha Alleh, waa kuwa la colaytamay Ilaah awliyadiisii, malaa'igtu bay ka mid yihiin. Xitaa xaalkoodii wuxuu gaaray Jibriil calayhi salaam inay ay wax ka sheegaan Jibriil calayhi salaam. Weli aayadihii baa socda ee Yahuudda lagaga hadlaayay. Min caadaati alyahuudi waxaa ka mida, qadiiman wa xadiidanba, kuwoodii hore iyo kuwa dambeba hadeerba jooga, cadamu alwafaa'i bilcuquud, ballamadoon la oofin waa caadaadkoodii, waana min sifaati almunaafiqiin, ballamadoon la oofin. Takdiibu rusul min caadaatihim waxaa ka mida rusushoo la beeniyo. Caadooyinkoodii waxaa ka mida sixirka ee la raaco ee lagu dhaqmo, aayadahan ku arki doonaa. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam baa aayadaha markaa lagu sawargelin. Kuwa waa dad nooca ah, kuwoodii hore iyo kuwoodii dambeba, kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe. Waa kuwa kitaabkoodii ka tuuray oo dhabarka gadaashi ee qaadan waayey, sixir qaatay, beddelkii ku beddeshtay. Marka Nebi Maxamed baa loo leeyahay.
Aad bay u dhibeen, si kastoo wax loogu sheeg, ballamo lala gal, qolo kastoo ballan la gala iyagoo beeniyey baa haddana la arkaya. Madiine waa tan aanu soo tilmaamnay. Suubanuhu markuu Maka ka haajiray oo Madiine u haajiray, saddex qabiiloo Yahuudda ka mid ay halkaa ugu tagay: Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Saddexdoodiiba ballamo adag buu la galay. War deegaanku waanu wada degannahay, si walaaltinnimaanu ku degnaano, cadow banaan noogu yimid, waxa way caqlina ha ku biirinina, hubna ha siinina, ha garab istaagina, magaaladaan isla degannahay, aan iswalaalsanno. Ballamo badan buu la galay, weli ballamo adag. Tii la arkaa ballanka Banu Qurayda, Banu Nadiir waxaaba u horeeyey markii hore, iyo Banu Qaynuqaac ballamaday ka baxeen. Ghaswat Alaxzaab maalintay ugu darneed, duulaan Madiine lagu soo qaaday, gaalo dhammaantoodii miyi iyo magaalaba ka yimid, beled iyo baadiya weerar lagu soo qaaday, xer iyo dhan weliba laga yimid. Yahuuddii Madiine degneed oo Banu Qurayda heshiis baa u yilay, fursad bay u arkeen oo waxay yidhaahdeen hadeer baa cagta la marin, cadowga aanu ku birno, cagta aan isla marino. Bal u fiirso, markay arkeen meel weliba in laga yimid, wakafa allaahu almu'miniina alqitaal, waxaa ka raacayna waa la ogaaday maalinta. Dadaan ballamaba ku xirmin weyaan, ballan adag baana u kala qornaa. Cadowgaa faraha badan markay arkeen Madiine la gilgilay, markaa bay fursadda u dambaysaad haysataan oo ballanka iska tuuro, bal cadowga ku biira. Intaa ciidanba id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum, waa ka Rabbi yiri Suurat Alaxzaab buu in badan kaga hadlay. Ciidankii isbahaystay, isgaashaanbuurtay, tiraha badnaa, dhan weliba ka yimid. Id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billaahi adunuuna hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Imtixaamku aad buu u darnaa, ballamaba kuma xirmaanba, waanu ku arki doonaa ayadaha. Fursagaad weeyaan, intay dan leeyihiin weeyaan. Hadday arkaan inaad meel ka nugushahay, ballanka agtooda waxba kuma aha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi: walaqad waxaa dhaba anzalnaa waan dejinay buu Rabbi yidhi ilayka adiga xaggaagii suuban aayaatin aayado bayinaatin cadcad, aayado cadcad ayaanu kugu soo dejinay oo Qur-aanka kariimka ah weeyaan. Wamaa yakfuru ma beeniyo biha aayadahan ila alfaasiquun, ardaal unbaa beeniya. Ruux toosan oo Qur-aanka cad oo saafiga ah ma beeninayo, ardaal unbaa beenisoo Rabbi yidhi. Awa kullamaa, ma mar kasta, awa kullamaa, ma mar kasta caahaduu ay ballamaan cahdan ballan nabadahu waxaa tuuraya fariiqun qayb minhum iyaga ka mid. Oo mar kasta miya ballan ay ballamaan qayb iyaga ka mida miya ballankaa rida? Bal aktaruhum, bal badigoodii laa yu'minuuna ma rumaynayaan buu Rabbi yidhi. Xaqa intoodii badan xaqa ma rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid Yahuuda rasuulun, rasuul ayaa u yimid. Rasuulka intuu aga yimid yaa soo diray? Min cindi illaahi, ilaah agtiisii, wa huwa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Ilaah agtii ayuu aga yimid, ilaah baa soo diray. Musadiqun, rasuulkaasoo rumaynay limaa kutub buu rumaysan yahay macahum la jirkoodii yahay. Kutubta iyagu ay wataan uma diidana. Towraad iyo Injiil buu Nebi Maxamed rumaysnaa, Qur-aankuna rumaynayay. Nabada waxaa tuuray buu Rabbi yidhi fariiqun qeyb min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, Yahuud iyo Nasaar, waxay tuureen kitaab Allaahi, kitaabka Alle, Qur-aankan bay tuureen. Waraa'a duhuurihim, dhabarkoodii gadaashiisii bay ka tuureen. Wax laga tegay wayaan qiimaba ku fadhin, dhabar gadaashii bay kaga yimaadeen. Kaannahum waaba iyagoo laa yaclamuuna aan garanaynin, iyagoon garanaynin oo kale kitaabka qiimihiisii. Walaqad waxaa dhaba anzalnaa waan dejinay buu Rabbi yidhi ilayka adiga xaggaagii suubano aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, aayado cadcad ayaanu kugu soo dejinay. Wamaa yakfuru ma beeniyo biha aayadaha Ila alfaasiquuna, ardaal unbaa beenisa. Awa kullama, ma mar kasta, caahaduu ay ballamaan, cahdan ballan ee Yahuudda, nabada waxaa tuuraya miya fariiqun qayb minhum iyaga ka mida. Wa ficlan waaba sidaaba, markastoo ay ballan galaan qaar iyaga ka mida ballankaa ka baxa. Bal aktaruhum, bal badigoodii, laa yuuminuuna, ma rumaynayaan xaqa. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid Yahuudda, rasuulun, rasuul ayaa u yimid, min cindi illaahi, ilaa agtii ayuu aga yimid, waana Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, musadiqun, isagoo rumaynaya, limaa kutub macahum, la jirkoodii uu yahay, Towraad iyo Injiil buu rumaysan yahay. Nabada waxaa tuuraya fariiqun qayb min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waxay tuureen kitaab Allaahi, ilaa kitaabkiisii, waraa'a duhuurihim, dhabarkoodii gadaashiisii bay ka tuureen, kaannahum, waaba iyagoo laa yaclamuuna, aan garanaynin oo kale. Waattabacuu maa tatlu shayaaiinu. Maxay raaceen marka? Sidiisiiba shay haddaad ka tagdo shay baad ku bedel qaadan, meel cidlaad soo fadhiisan maysid. Waaba sidaaba, shay haddaad ka tagdo bedel baad u baahan tahay. Kitaabkii bay ka tageen, maxay qaateen way ku bedesheen? Buu Rabbi noo tilmaamaya. Laba mid bay noqon: ama meel fiican baad tegaysaa, haddii la waayo meel xun baad tegi doonta. Labada mid bay noqon weligaagii Allahaagiiba. Laba jid baa furan, labada midka haddaad qaadi weyso ka kale unbaad qaadaysaa. Kitaabkii bay tuureenoo maxay ku bedeshteen marka? Watabacuu, waxay raaceen buu Rabbi yidhi, maa tatluu, waxa ay aqrinaysay, waxay aqrisay, ashayaaiinu, shayaadiintu waxay aqriyeen, shayaadiintu waxay aqriyeen bay raaceen buu Rabbi yidhi Yahuudda, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaan, fii mulki Sulaymaan weya, Nebi Sulaymaan calayhi salaam zamankiisii markuu boqorka ahaa, goorta shayaadiintu waxay aqriyeen bay raaceen. Ile waktiga ayaa shayaadiintu iyo jinniga iyo dadkaba isu darmay, sababtoo intuba isaga adeegsan jiray Sulaymaan calayhi salaam. Waata Rabbi u sakhiray shayaadiinta iyo jinniga iyo dadka, xitaa shimbiraha inuu adeegsado. Ilaah baa u sahlay taskhiir rabbaani, shayaadiintu xitaa inay Sulaymaan ay u adeegaan. Wa min ashayaaiini man yaquusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik. Badaha iyagaa u tiimban jiray, jawharta iyo wixii loogu baahnaa u soo saari jiray, shaqooyinkaad adag, wadooyinka iyagaa dhisi jiray, biriijyada waaweyniga iyagaa u dhisi jiray. Wayacmaluuna lahu camalan duuna dalik, shaqooyin badan bay qaban jireen. Marka zamanka ee Sulaymaan waqtigiisii bay shayaadiintu wax ka qaateen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanna ma gaaloobin, ila sixirka ma baran, ila iyagaa ku tilmaamay waa dad u gefa Ilaah u gefay, malaa'igta u gefay, rususha u gefay, caayi aflagaado cid ka fakatay baan jirin. Yadullaahi maqluula yaa yidhi, wa qaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula. Ilaah bay caynayaan, malaa'igta waa ka ku hadir caynayay, rusushii bay caynayaan, kuwa waya. Waxay yidhaahdeen Sulaymaan calayhi salaam marka lagu tiriyey rususha waaba sax, rususha Rabbi soo diray fi lmursaliin ayuu ka mid yahay Sulaymaan calayhi salaam. Bal Nebi Sulaymaan wuxuu ka mid yahay rusul badan inta la tiriyey uu Rabbi ku yidhi Sulaymaanna uu ka mid yahay rususha. Suurat Alancaam naan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo. 18 nebi laysdaba dhigay, Sulaymaanna 18-ka rasuul buu ka mid ahaa. Nebi Maxamed lagu yidhi kuwa waa kuwa Ilaah hanuuniyey, fabihudaahu muqtadi, hanuunkoodii ku dayo. Sulaymaan baa ka mid ah, Nebi Sulaymaan ina Daawuud ahaa. Markaa bay yidhaahdeen culammadii Yahuud qaarkoodii, soo la yaabi maysaan bay yidhaahdeen, ninkan Muxamed la yidhaahdo wuxuu sheeganayaa anna bna Daawuud Kaana nabiyan, Daawuud wiilkiisii ee Sulaymaan ahaa inuu nebi ahaa. Wallaahi maa kaana ilaa saaxiran bay yidhahdeen. Sulaymaan nin saaxir buu ahaa bay iyagu si ay qabaan wayaan. Xitaa kursiga wuxuu ku fadhiyey sixirka, waxa jinni iyo shayaadiin iyo shimbiro lagu maamulo sixir buu ahaa bay iyagu aaminsan yihiin. Ayaddan baa soo degatayoo Rabbi yidhi: wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma gaal ilan sixirka la barto waa gaalnimo. Aayaddaa laga fahmaya cilmi la barto ka ugu qaabdaran weyaan, waaba gaalnimo. Adoon dhaqangelinba ku dhaqankiisii waa gaalnimo, barashadiisii waa gaalnimo. Hawl sahlan ma aha, hawl sahlan ma aha. In la bartana waa gaalnimo, in lagu dhaqmana waa gaalnimo. Aayadaha laga fahmaya. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufrin buu Rabbi yidhi. Walaakina shayaaiina, laakiin shayaadiinta iyagaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna annaasa, dadkay baraayeen shayaadiintu, asixra, sixirka, dadkay sixirka baraayeen, iyagaa dadka sixirka baraayay, ama Sulaymaan ma aha. Wamaa unzila, wamaa iyo kii unzila la dejiyey, cala almalakayni, laba malag dushood. Sixir baa lagu dejiyey, dadka lagu imtixaamayey. Bibaabila, magaalada Baabilna joogay, labadii malag Baabil loo soo diray, magacyahoodii la kala oran jiray Haaruuta wa Maaruut. Sixirkaa bay baranayeen dadka labada malag. Marka imtixaan ahaan baana loo diray, waanu tilmaami doonaa sixirka iyo mucjizo in la kala ogaado dartiiba dadka loo barayay, maxaa sixir ah si loo ogaado. Wamaa yucallimaani, mana bari jirin labada malag sixirka marka loogu yimaaday laga barto, min axadin, qof ma bari jirin, xataa yaquula, ilaa ay u yidhaahdaan, lahu, isaga ka u yimid oo raba cilmiga sixirka inuu barto, innamaa naxnu fitnatun, war inagu imtixaan baanu nahay, Ilaah baa na soo diray, sixirka wax wanaagsan ma aha, laakiin dadka lagu imtixaamaya yaa baran doono, yaa ka tegi doono. Falaa takfur, war sixirka waa lagu gaaloobaa, iska daa barashadiisi, ma wanaagsan, ha gaaloobin. Ka diida soo maaha, wa ilaa aan barto way baraya, imtixaan ahaan weeyaan. Fayatacallamuuna, marka dadku labada malag maxay ka baranayeen? Fayatacallamuuna, waxay ka baranayeen buu Rabbi yidhi, minhumaa, labada malag, maa sixir, yufariquuna, ay ku kala geeyaan, bihi isagaba, bayna almar'i wa zawjihi, qofka iyo xaaskiisii. Cilmi la barta weeyaan. Nooc cilmiga sixirka waxaa ka mid ah cilmi la yidhaahdo laba isjecel baa lagu kala geeyaa, waa nooc sixirka ka mid ah. Noocyadiisa waxaa ka mid a laba aan israbin baa la isugu keenaa si dirqina qasab ah, madiida la yidhaahdaa. Sixirka marka lagu sameeyo qofkiibaa hoggaansamaya. Intuba waa gaalnimo, wax la ogol yahay ma aha. Imisa reere lagu kala dumiyey, dad isjecel baa loo dhex dhigaya, feeriya farlaabba qaylo unbaa ka kacday gurigii. Cilmi jira weeyaan oo sixirka ka mid ah. Midna waxa weeyaan dadkii baa laysugu keenaya, dadaan israbin quluubtoodii baa laysugu qasbaya, sixir ahaan baa loo hogaamin. Marka cilmiga ay ka baran jireen waa kan laba isqabto reer dhisan lagu kala dumiyo, lagu kala dumiyo, lagu kala dumiyo. Ilaa maantadan buu cilmigaa jiraa, nooc sixirka ka mid ah. Inta badanba ilaa markuu ku darmo waanu gaari doonaa, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illahi buu wax ku dhibaa, laakiin waa cilmi jira. Masale sidaa la ii weydiiyey, gabar baa waxay tiri duruusa markaa la socday oo dhegaysan jiray, waa dad waaweyn hadeer, maamooyin waaweyna, walaalkoodii baa gabar soo guursaday, iyagu soo dhex dejiyey reerkoodii. Gabdhihii iyo gabadha la soo guursaday baa isdhibsaday. Dariskaa u caqliyeeyayo, macallin baa halkaa joogoo na keenay, gabadha idinka qabta. Walaalkoodiina aada buu u jeclaa. Reerkoodii baa la soo dejiyey, jacayl badan tii baa lagu dhibsaday. Macallinkii baa loo tagay, wax baa loo maleegay, layidhi gogosha u hoosgeli. Masale ahaan iyo ka toobadkeenidaha falka ay sameeyeen bay ka qoomamaynayaan. Wakhtigaa shaydaankuu duubsanayay, safar buu ku maqnaa walaalkoodii.
Gogoshii baa loo geliyey dadkii isjeclaa, wanaagga ka dhaxeeyay hadduu yimid goobta baa lagu kala tegay. Dadkii madaxa iskula jiro dagaalamayo, dadkii isjeclaaba ma aha. Waa nooc sixirka ka mid ah. Yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Imisa reer lagu kala geeyey, imisa reer. Marka nooca bay ka baranayeen malaa'igta, waa nooc imtixaan ahaa. Fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Qof iyo naagtiisii baa lagu kala geynaya, dadkii isjeclaaba ma aha. Sunta ayaa loo dhigaya, reerkaa lagu dumay. Wamaa hum mana ahaanin buu Rabbi yidhi bidaariina, wamaa hum mana ahaanin buu Rabbi yidhi suxarada ma aha bidaariina kuwa dhiba bihi sixirka min axadin, qofna kuma dhibi karaan ilaa biidni illaah, ilaa idinkii. Waa imtixaan. Imisaa sixir loo samey haddana aan waxba ka qaban. Waa markuu Rabbi maqaadiirtu ay marto sixirka inuu ku dhibo. Haddaan laguu qoray haddana inuu sixirkaa wax dhibo, waxba dhibi maayo. Wayatacallamuuna, way ka baranayeen buu Rabbi, waxay ka baranayaan ee Yahuudda ee kuwa xunxun suxarada waxay ka baran jireen maa yaduruhum walaa yanfacuhum, wax iyaga dhiba aan waxba u tarin. Sababtoo sixirku waa gaalnimo barashadiisii, aakhirana waad ku dhibtoon, waxna kuu tari maayo. Dhib maahaane aan dheefba lehen. Reer la dumiyey maxaad ka faa'iiday? Reere la dumiyey maxaad ka faa'iiday? Maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Walaqad calimuu, waxay ogaadeen buu Rabbi yidhi suxarada ee Yahuudda, laman ruuxa ishtaraahu ee iibsada sixirka ee cilmigiisii, maa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhira nasiib kuma laha, aakhira nasiib kuma laha. Soo gaalnimo maheno cilmiga ee barashadiisi. Walabi'sa maa sharow bihi, alla baas badan oo bale badana waxay gateen. Maa sharow bihi anfusahum, naftoodii ay u iibiyeen, naftoodii ay u iibiyeen oo ay u gadeen, alla baas badana. Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Mufasiriintu waxay tilmaamayaan xikmaddu maxay tahay in laba malag lasoo diro dadka ay sixirka baraan. Soo sixirku macsiye ma aha? Maxay tahay? Imtixaan bay ahayd. Sababtoo ah waxaanu gaari doonaa Ibraahim calayhi salaam waxaa lagu imtixaamay wiilkaagii gowrac baa layidhi. Wiilkaagu gowracda soo dembi ma aha, laakiin marka haddana lagugu imtixaamo Ilaah baa ku imtixaamay, wiilkaagii gowrac. Waxaanu soo marnay malaa'igta loo sujuudsiyey Aadam calayhi salaam, ilaa keyrkiisa in loo sujuudo soo gaalnimo ma aha? Waa gaalnimo. Haddana amarka Allah bixinayo malaa'igii Aadama loo sujuudo. Ibraahim wiilkaagii gowrac, amar Rabbi waya. Marka xikmada malaa'igta inay sixirka dadka ay baraan xikmada ay ku jirtay waa maxay? Waxaa la yidhi zamanka sixirkiibaa batay, sixirka aad buu u batay. Waxay ku sheeganayaan kuwa sixirka ku fara dhuubnaa qaarkood inay nebiye yihiin. Maantay jiraan maanta dad sixirka ku fara dhuuban, awliyaanu nahay, dad loo adeegsado, dadna u rumeeyey waa awliya lile hebel biyuhu dul socda, shayaadiin baa wada. Maantay jirtaa. Cilmi haddaadan jirin, miisaan wax lagu qiyaas haddaan jirin, ruuxa dhulka lala galaya. Marka in wax lagu kala soocaa la rabaa, ruuxa uu wax garto. Markaad wax barataad wax garan maxaa sixira, maxaa mucjizo ah. Marka fabacata Allahu tacaala almalakayn, ilaa wuxuu soo diray laba malag. Dadkii baa la baraya sixirka ilaa ay ka gartaan, ay ku kala soocaan maxaa sixira, maxaa mucjizaa, sidaa loo qaldin. Haddii kale ruuxa saaxirka wuxuu leeyahay nebi baan ahay, nebi baan ahay, weli baan ahay. Laakiin markaad barato ruuxa markuu welinimo sheegto, astaanta welinimadu ma leeyahay mise dad baa la arkay xitaa iyagoon tukanaynin may makaanu kusoo tukanaan, sharcigu ma ogol yahay? May, dhigna loo dhigi maayo. Waa inaanu ku aragna adoo tukanay. Haddii kale taariku salaadka waa la dilaya, meesha doontaba kusoo tuko, hawshanada maaha. Naxnu naxkumu bidaahir, daahirkaagii baanu eegaynaa. Markaan kusoo tukadaayo halkaasaan kusoo tukaday lagaa yeeli maayo.
Laakiin haddaan cilmi jirin, dad badan baa la ligday, dad badan baa wax jirin markaa loo aqriyey. Marka waxaa loo keenay sixirka iyo mucjizo. Yaa awliyaa ullaahi, yaa awliyaau shaydaana, maxaad ku kala garan? Cilmi baa lagu kala gartaa. Marka inay suxaro yihiin si loo garto, laa ambiya iyo nebiye ahayn, ayaa markaa labada malag loo soo diray. Watabacuu, waxay raaceen buu Rabbi yidhi. Kitaabka markay ka tageen, maxay ku bedeshteen? Kitaabka Alle baa laga tagay, maxaa lagu bedeshtay? Maa tatlu shayaaiinu, shayaadiintu waxay aqriso, shayaadiintu waxay aqriyeen oo sixir ah, calaa mulki Sulaymaana, zamankii Nebi Sulaymaan wakhtigiisii oo boqorka ahaa, shayaadiintu waxay aqrisay bay qaateen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanna ma kufrin, ma gaaloobin, sixirkana ma baran, sixirna wax kuma dhaqi jirin, rasuul buu ahaa. Walaakina shayaaiina, laakiin shayaadiintu iyaga kafaruu, iyaga gaaloobay. Yucallimuuna annaasa, dadkayna baraayeen, asixra, sixirka. Sixirkoo laysbaro waa gaalnimo oo taanu soo tilmaamnay, laakiin shay caadi buu noqday. Boorar baa de lagu qortaa, soo maha? Dad baa boorar, saaxirkii hebel ahaaba halkaa joogo, ka soo doonta waxaad rabtaan, ama reeraha lagu burburiyo ama dan kale. Soo hadeerba loo qulqulo, loo tago meelo, dumarkaba ha u bateen, naaqisaatu caqlin wadiin, waxaan jirin baa loo diro. Tagistaaba gaalnimo ah oo dembi ah ee ruuxa salaadiisii aan laga aqbalaynin. 40 maalmoodna salaadiisii la aqbali maayo. Riwaayo kale wuxuu rasuulku ku yidhi: faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin, buu ka kufriyey. Markaad u tagdo wax weydiiso, muxuu kuu sheegaya? Waxaan jirin buu kuu diraya. Walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Wamaa iyo kii unzila la dejiyey cala almalakayni, laba malag dushoodii, bibaabila, magaalada Baabilna joogay, waa magaalo Ciraaq ku taal. Labada malagna waxaa la kala dhihi jiray Haaruuta wa Maaruut. Wamaa yucallimaani, ma baraynin labada malag, min axadin, qofna. Marka hore qofkii u yimaada imtixaan ahaan baa naftirkoodii loo diray, haddana cidna ma bari jirin, xataa yaquula, ilaa ay u yidhaahdaan, lahu, kaa u yimid, innamaa naxnu fitnatun, war imtixaan baanu nahay inagu, sixir wax la bartana ma aha, ilan waa lagu gaaloobaa, falaa takfur, hadeerba ha gaaloobin, faraha ka qad, wa ilaa may waan rabnaa hadday noqoto, soo maha? Fayatacallamuuna, waxay ka baranayeen dadka labada malag, minhumaa, labadoodii, maa yufariquuna, wax lagu kala geeyo, bihi isagaba, bayna almar'i, ruuxa qofka, wa zawjihi, xaaskiisii. Cilmi oo sixirka ka mida weeyaan oo reeraha lagu dumiyo. Wamaa hum, mana ahaanin buu Rabbi yidhi suxarada, bidaariina, kuwa dhiba, bihi sixirka, min axadin, qofna kuma dhibi karaan, ilaa biidni illahi, ilaah idinkiisii ma ahaanin. Wayatacallamuuna, waxay ka baranayeen, maa yadurum, waxa iyaga dhiba, fi laakhira weyaan, walaa yanfacum, waxba u tarin. Ilaan sixirku waa dhib, dheef ma laha. Walaqad calimuu, xaqiiqa way ogaadeen buu Rabbi yidhi, lama ruuxa ishtaraahu, iibsada cilmiga sixirka ka iibsada ee barta, maa lahu fi laakhirati min khalaaqin, aakhira marka la tago wax nasiiba kuma laha. Walabi'sa ma shay baa baas lahaaday, shay baa baas leh, sharow ay gateen, ay iibiyeen, bihi isagaba, anfusahum, nafyaalkoodii u iibiyeen, waxa naftoodii u gadeen u baas badana. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen sixirka waxa uu yahay ma ay barteen. Walow goor annahum iyaga aamanuu hadday rumayn lahaayeen buu Rabbi yidhi. Walow goor annahum iyaga aamanuu ay rumayn lahaayeen yahuudan, wattaqow, ay Alla ka cabsan lahaayeen, lamathuubatun, waa la awaalmarin lahaa, lamathuubatun, waa la awaalmarin lahaa buu Rabbi yidhi. La athaabahum Allahu waya, Ilaah baa awaalmarin lahaa, thawaaban, awaalmarin ka fadli badan waxay kaga howlooween ama ay kaga mashquuleen oo sixir ah. Walow goor annahum iyaga aamanuu ay rumayn lahaayeen buu Rabbi yidhi, wattaqow, ilaana ay ka cabsan lahaayeen, Lamathuubatun la athaabahum Allahu, ilaah baa awalmarin lahaa. Lamathuubatun, awalmarin, min cindi illaahi, ilaa agti ayaa khayrun ka khayr badan waxa iyagu ay barteen. Low kaanuu yaclamuun, hadday ahaan lahaayeen kuwa og. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacinaa waquluu ndurnaa wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Aayaduhu weli qoladan baa laga hadlayaa, xumaantoodii baa laga hadlayay. Wuxuu hadda Rabbi noo tilmaamaya kuwo kale. Waxay ahaayeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama iyo muslimiinta kuwa u qariya cay iyo aflagaado iyo xiqdi iyo xasidnimo, iyagoo tamaninaya nicmada ay mu'miniintu ay haystaan inay ka zuusho. Waxay ahaayeen baa layidhi, Nebi Maxamed markay la hadlaayaan hadal laba macno leh, macnana macno xun uu ku rumo ama uu ku fasirmi karo, macnana macno fiican uu noqon karo. Hadalka bay u adeegsanayaan iyagoo dantoodii tahay kan xun inay ka wadaan. Laba macnuu qaadan karaa hadalka, laba macno, macno fiicanna wuu noqon karaa, macno xunna wuu noqon karaa. Kaabay u adeegsanayaan iyagoo u wado kii xumaa. Mu'miniintuna way qaateen iyaguna hadalka oo kale bay Nebi Maxamed ay ku yidhaahdeen. Iyagu kii fiicnaa bay u wadaan mu'miniintu. Markaa baa la yidhi, may, warkaa daaya, war waxaad qaadataan hal weji kala yeelan karo, aan tafsiir kaleba qaadanaynin, macno wanaagsan uu ku imaan kara keli kaa u adeegsada. Sababtoo yahuudda ku dhuumanayso hadalkaa bay ku hadlaayaan, macnihii xumaa bayna ka wadaan. Ereyga la yidhaahdo raacina, ereyga laba macno buu xambaarsan yahay, min alricaaya iyo min alrucuuna. Marka laga keeno laba meelood, ricaaya marka laga keeno macno fiican buu noqon raacina, laakiin min alrucuunati waa doqonnimo, iyagoo ka wado raacina. Rucuuna marka laga keeno doqonkanaga ee nacaskanaga, taabay ku hoos duugayaan. Laa taquuluu raacinaa baa layidhi, ereyga iska daaya, maadaama laba macnoba uu xambaari karo, macno xunna uu ku hoos duugnaan karo, haba isticmaalina, mid kale bedelkiisii qaato. Waquulu ndurna, macno kale buu yeelanaysa, macno wanaagsan buu ku imaan. Marka dad dhib badan bay ahaayeen u hoos duuga Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo mu'miniintu waran u qalmin. Xitaa markay salaamayaan salaam aan fiicnayn bay ku salaami jireen, asalaamu calaykum. Haddii si fiican lagugu qaadin ma fahmi kartid. Geeri dushaada Allah yeela, gabla mooyaan. Asalaamu calaykum haddii la yidhahdo, gabla mooyaan, cimriga Allah kuu gaabiyo. Waidaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi illaah buu Rabbi yidhi. Yahuuddu hadday kuu yimaadaan waxay kugu salaamayaan salaan aan ilaahba kugu salaamin. Ilaah asalaamu calaykum kuguma salaamin, assalaamu calaykum salaamtu waa taa. Laakiin iyagu waa khaa'iniin, makaariin, dad dhib badan weeyaan. Sidaa darteedii uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qolada ahlu kitaabka salaamaha ku bilaabina idinku. Hadday iyagu idin salaamaan soo maha, waa dad khiyaano badan, inay wax ku duugaan baa la arkaa. Faquuluu wacalaykum indhaha, wacalaykum ku gaabso. Sababtoo hadday duco tahayna dushaada Allah yeelo, hadday habaar tahayna dushaada Allah yeelo. Waxaad igu sheegtay adna sidoo kale Allah ku siiyo. Hadday gablamid tahayna adna gablam, hadday duco tahayna sidoo kale wacalaykum ku gaabsada. Waa dad dhagar badan oo khiyaano badan, weli yahuudda uguma sii jiraanba. Waidaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi illaah, salaaman ilaahba kugu salaamin bay iyagu kugu salaamayaan. Marka muuminiintii baa laga reebayo kuwa inaan lagaga dayan meel kasta, qowlka ha kaga dayanina, ficilka ha kaga dayanina. Imisaa meelood wata rasuulku noo tilmaamay kuwa in badan baad dabageli doontaa, labiskoodii, qaabkoodii, wax waliba noo soo saaran baanu qaadanaa soomaa.
Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin. Godkay galaan baad la gali doontaan buu rasuulku yidhi. Si weliba in loo khilaafo, xitaa cibaada hadday noqoto, soonka la yidhaahdo Caashuura iyagaa soomi jiray, ku khilaafa buu rasuulku yidhi. Taasuuca iyo Caashuura soom, xitaa cibaadada la waafaqi maayo. Meel weliba dhaqama xunbadaayo, xitaa hadday cibaado tahay khilaafa buu rasuulku yidhi. Khaalifu lyahuuda, khilaaf cibaadana hadday tahay. Qibladiinii raaci maayaan, idinkuna qibladoodii raaci maysaan buu rabbi yidhi. Nagu kala waday, isu dadba lama aha, isu diina lama aha, xitaa cibaada hadday noqoto. Muusa calayhi salaam baanu kaga dayanaynaa miyay yidhaahdeen? Inkastoo Muuse aanu kaga xaqnimo badannahay iyaga, ila iyagu gaalo weeyaan, Muuse waa muslim, innagaa xigna. Hadday sidaa noqotay, Caashuura soo iyaguma soomeen? Haa, waanu khilaafaynaa, Taasuuca baanu la soomaynaa si aan Yahuudda u khilaafno. Maantana ku dayasho weli dhalinyartanada baabaa maanta socdo, qaabkay timaha u jartaan, qaabkay dharka u qaataan, qaabkay u socdaan. Intaaba rasuulkuna xitaa cibaadadoodii khilaafa, dhaqamo xun in lagaga daydabaddaa, dhaqan xun in lagaga daydabadaayo, qowlkoodii, ficilkoodii, muctaqadaadkoodii, wax weliba khilaafa oo ka rabbi yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeenow, laa taquuluu ha dhihina, laa taquuluu ha dhihina, raacina, raacina ereyga ha isticmaalina. Laba macno buu ku imaan, macno wanaagsan iyo macno xun. Kii xumaabay Yahuudda u adeegsanayaan. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, waa ka rabbi yidhi, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Waquuluu, waxaad tidhahdaan kaa beddelkeed, undurnaa dhaha. Undurnaa iyadu macno keli unbay wadataa, laba macno iyadu ma xambaarsanaa. Undurnaa waa maxay? Na fiiri, noo kaale, ee na ilaali. Macnaha wanaagsan bay iyadu keentaa, macna xun iyadu kuma joogna. Wasmacuu, maqla, war yahuuday, wasmacuu, maqla, mu'miniin yahay maqla, amran wanahyan weyaan. Waxa laydin faray, wixii laydinka reebaba, waxa laydin farana yeela, waxa laydinka reebana ka hara. Walaa takuunuu kalyahuud, Yahuudda ha la mid noqonina, kuwii yidhi samicnaa wa casayna, waanu soo marnay, waan maqalnay laakiin waa diidnay. Hadalkaagii waanu maqalnay, laakiin in la yeelo soo kama horayso, ku yeeli mayno. Idinku wasmacuu, maqla, waxa laydin amrayo maqla ee yeela weeyaan. Maqal keli ma aha, ku dhaqma weeyaan. Walilkaafiriina, gaala waxaa u sugnaaday buu rabbi yidhi, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuunkiisuu daraya. Kuwa cadaab daran baa sugaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, magac laysugu yeero kii ugu qiimaha badnaa weeyaan. Ilaah uu kugu yeero kuwa rumeeyayo iimaanka, arkaan aliimaani lixda kuwa rumeeyey. Qur-aanku 88 meelood bay ku imaan doontaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Dhanka kore ayaanu ka nimid suurat Alfaatixa wa suurat Albaqara, suuradda labaad aayadda ugu horeysa weeyaan. Intaanu soo wadnay yaa ayuha aladiina aamanuu kuma jirin, tan bay kow ka tahay. Ilaa qur-aanku ka dhammaan doono 88 meelood baanu mari doonaa yaa ayuha aladiina aamanuu, magaca qiimaha badan laysugu yeerayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu billaahi wa malaa'ikatihi kuwa rumeeyey, wa kutubihi rumeeyey, wa rusulihi rumeeyey, walyowmi alaakhiri kuwa rumeeyey, wa bilqadari khayrihi wa sharihi kuwa rumeeyey. Sidaa darteed Ibnu Mascuud baa wuxuu dhihi jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqashaan dhegta raariciya, laba shay midkoodii baa ka dambayn kara. Khayr baa lagu amrayaa, arrinkaa iyo arrinkaa yeel baa lagu leeyahay, ama shar baa lagaa joojinaya, lagaa reebaya, waxa ha u dhowaan baa lagu leeyahay. Labada mid bay noqon. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqashaan ee dhegta u raariciya, in khayr lagu amraayo ama shar lagaa reebayo, labada mid bay noqon. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeen saad u wada dhan tihiin, laa taquuluu, ha u dhihina Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, raacina. Doqonka naga bay u isticmaalaya iyagu, inkastoo macno fiican ee la dhihi karo na ilaali, raacina, na ilaali weeyaan, laakiin iyagu kaa uma wadan, waxay ka wateen kii xumaa, iska daayaba bataata, ereyga ha isticmaalina. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, undurna, na fiiri.
Undurna, enoo kaadi, undurna ama na soo fiiri, wasmacuu, maqla dado waxa laydin amrayo ee yeela, waxa laydinka reebo ina ka hara. Walilkaafiriina, gaala waxa u sugnaaday buu Rabbi yidhi, cadaabun cadaab, aliimun xanuunkiisuu daran yahay. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkana ka mida, yahuud iyo nasaara, yahuuduba ha u darnaato, ma jecla. Wala lmushrikiina, mushrikiintuna ma jecla, gaaladii kale weeyaan asnaamta caabuda. An yunazala in la dejiyo calaykum idinka dushiina min khayrin khayr min rabbikum, xagga Rabbigiin in laydinkaga soo dejiyo, iyagu ma rabaan. Inaad dowlad yeelataan ma rabaan, inuu roob idin da'o ma rabaan, awaarahaanu dhammaanay inay idinka dhammaadaan ma rabaan, amni inaad heshaanoo nabadgelyo la helo, dowlad la helo ma rabaan. Taa ku talagala, war Rabbi weyaan. Weligiina Allihii inaad gacmaha horsataan, weligiina Allihiina dagaalaan dhammaanaynin, weligiina Allihiina daacuunaan dhammaanaynin. Mar weliba daacuun baa dilaacay, mar weliba muslimka dhibkaabaa haysta, mar weliba gumaadka. War Rabbi weyaan, xogtoodii buu Rabbi noo gudbinaya. Khayr idinlama rabaan, walow afkuba ha ka sheeg sheegeene, iyagu ha yidhaahdeen, laakiin Allihii abuuray oo laabtoodii ogaabaa noo taminaya dadka waxa ay noo yihiin. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi, yahuud iyo nasaar, yahuuddaba ha u darnaato. Walalmushrikiina, mushrikiintu ma jecla, gaalo dhammaantoodii weeyaan. An yunazala in la dejiyo calaykum idinka dushiini min khayrin khayr min rabbikum, xagga Rabbigiina inaad khayr heshaan, mid adduuniya mid aakhiraba ma rabaan, mid adduuniya mid aakhiro. Laakiin wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ilaa wuxuu kula rabaado cid kuu diidi karta miyaa jirto? Inaad doblad yeelataana isagaa rabaaday, inaad badataana isagaa rabaaday, inaad khayr heshaana Rabbi baa idinla rabaaday, laakiin iyagu may, agtooda ha ka filina. Wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Wallaahu Alle yakhtasu waa gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisii man cidda yashaau isaguba uu doono inuu ku gooni yeelo, inuu ku gooni yeelo. Nebinimada uma ogoleen Nebi Maxamed, Allah siiyey. Waxyiga Qur-aanka in la siiyo Allah siiyey, iyaguma ogoleen. Wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Wallahu Rabbi subxaanahu wa tacaala dulfadli, dheeraad iyo fadli iyo dhaqaala siin Alla u saaxiiba weeyaan, alcadiimi ee weyni badan, cidduu doononu siiyaa iyagu. Laakiin markay noqoto dhankoodii waad ka dhammaateen, dhankoodii waxba idin lama rabaan, roob inuu idin da'a ma rabaan, inaad khayraysataan ma rabaan, khayr adduuniya aakhiraba, dhibaato aan dhammaanaynin, mid adduuniya mid aakhiraba, taaba idinla rabaan. Laakiin haddana wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wanuura suduurina wajalaa axzaanina wadahaba humuumina. Rabbi اغfir warxam waanta khayr araaximiin. Wsala allah cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. In sha Allah midda kale usbuuca xiga cumran ku maqanaya hadduu Rabbi idmo. Usbuuca xiga waan maqnaan doonaa, kasii xigi doonaan fili doonaa. Usbuuc kaliya baan maqnaan doonaa hadduu Rabbi idmo, ka xigi doonaa hadduu Rabbi idmo ayaanu isugu imaan doonaa insha Allah.